Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, sina shargareeya. Kacbyar waa ku salaamaya saaxiib. Maanta ma hadli kara aniga. Inaan ooyaa maanta waxa weeye oohin, wallaahi inaan maanta ilin baa maanta iga timid. Ilin baa iga timid. Mana hadli karo, kuna si fogaan mayo asxaabay, ma sii hadli karo aniga, si kalaan ahay. Sii shargareeya. Meeshaan waxaa ku jira wiilka Maamuliyin baa ku jira. Wiilka Maamuliyin dhashay baa marti noogu ah barnaamijka caawa. Maantay qofka habeen u tahay habeen bay u tahay, qofka maalin tahay maalin u tahay. Wiilka Maamulyuun aad taqaanaan baa marti noogu ah barnaamijkan oo aan rabaa inaan soo qabto. Wiil Maamulyuun dhashay wuxuu rabaa in nooga sheekeeyo qaabka wax u dhaceen. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad shargareysaan barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan sii shargareeya walaalayaal. Dad macquula oo aan warka u sheegi karno gaarsiiya. Wiilka Maamulyuun waan soo qabanaya, wejigiisa aad taqaanaan baan rabaa inaan soo qabto, wejigiina aan hor keeno, uu hadlo. Dad ba waxay leeyihin Maamulyuun way isdishay, Maamulyuun ma dhiman, Maamulyuun saan waaye, Maamulyuun saan waaye. Laba badan baan ku arkayay, dad baan ka hadlay, waxba qofa si uga hadlay, qofa been ka hadlay. Marka anigu waxaan la xiriiray wiil ay dhashay Maamulyuun, waana ku mahadsan yahay isagoo iga yeelay macnaha inuu barnaamijka kasoo qayb qaato. Wiilkaas waa taqaanaa, waa umalaynayaa wiil wada garanaysaan inta Maamulyuun taqaan ama carruurtada taqaana. Maamulyuun wax ku dhacay asagaa noo sheegaya, asagaa noo sheegaya Maamulyuun wax ku dhacay iyo se wax u gaareen, iyo Maamulyuun xalay habeenka xalay waxbaa ku dhacay. Arrimo badan baa dhacay, waxyaala badan baa dhacay xalay, waxyaala badan baa dhacay oo aan rabaa wiilka inuu dooha ka qaado. Maamulyuun se wax u gaareen, maxaa ku dhacay, ma is dishay, ma la dilay, ma nooshahay, ma dhimatay, intaba inaa ogaataan ma rabaa. Marka 200 iyo 300 iyo waxba u sheegi may maanta. Sii shargareeya barnaamijka, isgaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan barnaamijka ha aragto. Meel kastoo aad joogtaan shargareeya barnaamijka, shargareeya. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka shargareeya, gabanka soo qabanaya, laakiin barnaamijka sii shargareeya dhammaantiin. 200 baa maraysaan. Sheertu maanta waa inay gaadho 1K, sheertu maanta waa inay 1K gaadho. Dhibaatadaa dhacday maantay baan rabaa inaan taabanno. Waxaana meeshaan rabaa inaan maanta aan wareys ka qaadno wiilka Maamulyuun oo u taqaanaan, gaban yara oo Maamulyuun dhashay baan rabaa inaan ka qaado wareys. Dad ma dhahaya been buu sheegaya, isaan waaye. Asagaa hadda aad daawanaysaan, asagaana arkaysaan wejigiisa. Wiilka Maamulyuun wejigiisana ma qarinayo, waa qof aan baqayn oo raba inuu hadlo, la hadlo ummadda Soomaaliyeed oo hooyadiis ku mashquulsan. Gabankaas wuxuu rabaa inuu la hadlo hooyadiis oo lagu mashquulsan yahay, hooyadiis oo la dabagalay, hooyadiis oo la dhibaateeyey buu rabaa inuu la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Wallahi been sheegmay, ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu la hadlo. Wiilka Maamulyuun wuxuu rabaa inuu la hadlo ummadda Soomaaliyeed, dad khaasana wuxuu rabaa meeshan kala hadlo, ummadda Soomaaliyeed inuu la hadlo rabaa. Marka sii shargareeya, Ilahay khayr si xasan Allahna ka siiyo. Sii shargareeya barnaamijka. 200 iyo 300 iyo wallahi waa iskaga baxayaa anigu. Barnaamijkaygu waa 20 daqiiqo, 4 daqiiqaa dhacday, 4 daqiiqaa dhacday, 4 daqiiqo waa dhacday. 10-ka daqiiqo inoo hadhay ama 4 daqiiqo waa hadhay, waxaa haray baan umalayn karaa 18 daqiiqa haray. 18-ka daqiiqo shargareeya meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya barnaamijkan. Maamulyuun maxaa ku dhacay? Su-aal is weydiin la weeye. Maamulyuun maxaa ku dhacay? Maamulyuun maxaa ku dhacay? Maamulyuun dhibaatada haysa maxay tahay? Isweydiin in leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ninka gabanka ay dhashay wuxuu caddaynayaa Maamulyuun dhibaatada ku dhacday iyo dadka ku kalifay Maamulyuun inay gacanteeda isku dhibaatayso. Asagaa caddaynaya. Gabankeegu maanta wuxuu noo caddaynayaa Maamulyuun dadka daba dhigtay buu caddaynayaa. Dad buu rabaa inuu taataabto, madax ka taabto. Dad Soomaaliyeed oo Maamulyuun daba dhigto rag u badan buu rabaa inuu madax ka taabto. Maamulyuun wiilkeeda wuxuu rabaa inuu madax ka taabto. Ummadda Soomaaliyeed ee daba taagan Maamulyuun buu rabaa inuu madax ka taabto. Wallaahi ninka asagaa soo xiriiriyey, wallaahi been sheegmayo, asagaa soo xiriiriyey gabankaas. Wallaahi baana u aqoon iyo bilaahi iyo tallah baana u aqoon gabankaas, weligeena ana aqoon. Maalin baa waxaan arkay iyadoo isagoo la fadhiya, iyadoo dhahaysa wiilkaygii weeye, wiilkaygii weeye. Friends baan ahayn, maba ogeynba gabankayga, friends baa iska ahayn, wax badan mana ogeyn. Marka ummadda Soomaaliyeed 300 aa maraysaan, 300 sheergareeya barnaamijka. Saami waxa weye macquula. Ninka ummadda Soomaliyeed la hadluu rabaa, gabanka ummadda Soomaliyeed wax u sheegu rabaa, gabankaas ummadda Soomaaliyeed in la hadluu rabaa. Marka ilmaha aryaalow meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weynay, barnaamij sheergareeya, war sheergareeya. War markaa qabiilada ka hadlay qurunka waa sheergareynaysiin. Meeshaan nin baa wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlo, ummadda Soomaaliyeed inuu la hadlu rabaa. Ma aha waxaan la hadlna anagu dowladda Soomaaliyeed, ma aha waxaan la hadlna ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas gabankaas wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu la hadlo. Marka waxa weeye share ma arko, share ma arko, cidnama share garan barnaamijka. Waa marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garisaan. Wiilka Maamulyuun wuxuu rabaa inuu la hadlo Soomaali oo dhan. Wiilka Maamulyuun Wuxuu la rabaa la hadlo qofka Maamulyuun ku kalifay inay gacanteeda wax isku yeesho, dadka ku kalifay buu rabaa inuu la hadlo. Wiilka Maamulyuun xaalad badan buu rabaa inuu ka hadlo maanta. Wiilka Maamulyuun xaalad badan buu rabaa inuu ka hadlo. Ma ahan anigu ciyaar ma soo gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inay dhaartee. Shaqaan iyo camal baan lahaa in dhawood live ma soo galo, live uma soo galo ciyaar, live iyo kaftan iyo waa iska daayay qabiilo iyo waxaas. Live aan kaftan ku soo galo waa iska daayey dhammaan, waxa waa iska daayay. Maanta qiira ay soo gelisay oohin, maanta waa ooyaya gargar iyo caqaba maanta ooyaya. Ma waxaan laga ooyin baa Soomaaliya macnaha Maamulyuun, ma waxaan laga ooyin baa xaaladda maanta taagan? Waxaan 400 baa maraysaan, 400 share-ta ku qaabta, share taabta, share taabta, share afartina taabta. Macnaha ninkaa dhalinyarada ah maanta ila soo xariray waa ooyaya, wallahi waa igu ooyey. Ka war gabanku waa igu ooyey, gabanku maanta waa igu ooyey, gabanka Maamulyuun wallaahi waa igu ooyey. Macnaha anaa ooyeyba, maxaa isaga moodaysaa? Macnaha gabanka Maamulyuun maanta markaan la hadlay anuu igu ooyey macnaha. Wallaahi been ii sheegmay, wallaahi gabankaas wuxuu yidhi war ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye anagu saan dhahan garan mayno, saan garan mayno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Wallaahi ma garanaysaan dhaho, wallaahi anaa gargar iyo caaqaba gabe wadaagdaa wicitaanka nacaad ku dhashay was nahan soo wicin gaal iyo gaal ku dhahay soo wicin, hana soo wiciniyo, muxuu ahaa wiciniyo nacaad kaas ku dhahay hay soo wiciniyo, aniga soo wicin nacallaa nacaad busha ku yaal, hana soo wicin maanta oo kale. Maalin qofkii soo waca wallaahi waa baloogayaa iyo bilaahi iyo tallahi waa baloogayaa. Macnaha hay soo wicin gaal iyo gaal ku dhahay. Dadkaan soo wacaya madaxii calool baa ka mid a, dadka daba taagan baa ka mid a, dabka Maamulin daba taagan baa ii soo wacaya hadda khad live-ka inay jiraan bay soo wacayaan, live-ka inay jiraan bay ii soo wacayaan oo wallaahi hay soo wicinina, hay soo wicinina. Live-ka inaad jidhid bay soo wacaysaa. Baasur yahow baasur laa soo wicin, hay soo wicin. Live-ka inuu jaro buu ii soo wacayaa, live-ka inuu jaro buu wallaahi ii soo wacayaa iyo bilaahi iyo tullahi qofka soo wacay hay soo wicinina. Alihi Allah hadduu yahay maantay maalin waxa weeye aniga aan si kale ahay, maalin waxa anigu xaaladadu si kale tahay ilmaa hay soo wicinina, hay soo wicinina, hay soo wicinina. Gaal yahow gaal ku dhahay soo wicin, ima soo wici kartid gaal yahow gaal ku dhaho. Madax iyo calool weeye odayga la dhaho waxa weeye garka weyn le oo maalin kasta Maamulin YouTube-ka xiray adinka wey dadka soo wacay. Ima soo wici kardhaan, wiilkeyga waa soo qabanayaa, cid iga hor istaagi kara ma jiro. Wuuna sheegayaa baastirin yahay, baastirintu dhashay waa soo qabanayaa, wuuna sheegayaa Maamulyuun dadka daba dhigtay, wuuna sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee daba taagan Maamulyuun asagaa sheegaya. Qof ka hor istaagi kara iyo qof maanta ha soo qaban dhihi kara ma jiro. Nacalaa waardiinta ku yaala. Waryaa wiilka Maamulyuun adeer camera soo saaro, soo qabanaya. Ani ma sii gelaya live-ka, ma kuma sii jirayo. Camerada soo saaro, camerada soo saaro, waa kusoo qabanayaa. Saaxib, camerada soo saaro. Ani waa oohin baa haysa, ilin baa iga timid. Waa hadda live-ka waxaa lagu soo weeraraya macnaha wiilka soo qaban, wiilku dhibkiisu sheegin. 500 baa maraysaan, shantina boqol share hal maroo taabta. Wiilka Maamulyuun maanta wuxuu rabaa inuu wallahi wuu ooyaya gabankaasu. Haddaa aragtaan Soomaaliya oo naxasaan Soomaaliyay, wiilka Maamulyuun maanta suu gabanka noqday haddaa aragtaan wallahi waa naxasaan, waa ooyeysaan wallahi. Maanta haddaa aragtaan wiilka Maamulyuun markaad soo qabto wuuna ku ooyayaa gabankaasu, waa ooyaya. Naclaa waardiinta ku yaala, waa ooyaya. Muxuu ooyi waayey? Hooyadiis la daba taagay. Naclaa nacaad sheer gara baar sida sheer gara barnaamijka nin hooyadiis waryaa dee hooyadiis maalin kasta laga shekeynaya miyuusan ooyey miya? Macnaha ma ooyey miya? See noqonaya adinka daawanaya gabankaa maanta haddaa aragtaan waa ooyeysaan, waana qaracmaysaan. Gabankaa Maamulyuun maanta haddaa aragtaan wallaahi waa ooyeysaan wallaahi. Barnaamijka waxa weeye dad macquula aan aragno, macnaha sii sheergareeya barnaamijka. Waxa weeye 900 iyo gaarsiiye, 1K iyo wax gaarsiiye barnaamijka. Ummadda Soomaliya ninkaan la hadlu rabaa, waxaan ka codsanaya 600 oo marasaan waxaa gaarsiisaan saami nin weyn gaarsiiya, dadku ha wada arkan gabanka. Gabanka markaan soo qabto waxaan rabaa Soomaali o dhan inay aragto. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad 600 qof oo ku jira meesha sheergareeya, 600 walaalayaal sheergareeya. Walaalayaal wiilba ooyaya, walaalayaal wiilka Maamuliin maanta aragtaan wallahi waa ooyeysaan, waa naxasaan. Walaalayaal miina naxayn? Walaalayaal miina muslim ahayn? Walaalayaal miina diir naxay lahayn? Walaalayaal miina dad islaam ahayn? Walaalayaal miina diinta islaamka ka baxdeen? Diinta islaamka walaalayaal ka baxdeen? Walaalayaal wiilka Maamulyuun oo maanta soo xiriiriyey inay yidhiin waxaa tahay nin social media soo galay baa tahay bir, wallahi kama dhihin, ima qabiil uguma soo xiriirin, waa qiirooday, wallahi waa qiirooday. Wiilka Maamulyuun maantay asagaa soo xiriiriyey, aniga ma xiriirin, ma aqoon, ma wacan, wii soo waca. War wuxuu yidhi nin media soo galataa, war maalin kasta hooyaday baa lagu dhegan yahay buu yidhi. Hooyaday maanta dhibaata ku dhacday buu yidhi. Habeenka xalay ahaa 9 saac oo habeenimo baa hooyaday dhibaata ku dhacday buu yidhi. Macnaha hooyaday baa dhibaata ku dhacday 9 saac oo habeenimo baa hooyaday dhibaata ku dhacday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dhibaatada maxaa weeye? Dhibaatada inaan ka hor dhaca ma doonayo, inaan waxaan rabaa asaga soo qabto oo inuu sheego. Dad badan baa dhahay Thailand beentu yaqaanaa, Thailand dad nin been badan weeye, Thailand saan waaye. Asagaan rabaa inaan soo qabto oo afkiisa ka hadlo.
Waxa ku dhacay Maamulyuun inuu asaga afkiisa in kaga hadlo Maamulyuun wax ku dhacay maanta iyo dadka daba taagan iyo dadka nolosha Maamulyuun u diiday, wiilkaygaa ka hadlaya. Waa wiilkayga, waa wada garanaysaan. Marka barnaamijka 700 baa maraysaan, 700 share taabta. War wixii Maamulyuun taageersan iyo wixii dumarka taageersan, war share-ta taabta. War wallaahi wiilkaa waxaan rabaa inaan caalamka tusaan rabaa, macnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan tusaan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala wax kalama soo gelin, inaan wiilka Maamulyuun Soomaali oo dhan maanta tuso baan usoo gala. Wiilka Maamulyuun inaan Soomaali oo dhan tuso baan usoo galay macnaha. Marka ilma aariyaal, 600 iyo 700 iyo baa maraysaan. Inaad share garaysaan isku daya walaalayaal, adinkoo mahadsan inaad share garaysaan. Inta share garaysay Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiso, Ilaahay xasanaad khayr ha ka siiso dadka muslimiinta ah ee beer naxaya ee share gareeyey ee walaaltinimada iyo muslimnimada iyo hooyo dhibaataysan fahmaya. Ilaahay dadka waxaan ugu duceynayaa inay jannada Ilaahay geeyo. Waa dad muslima, waa dad muslimiina, waa dad hooyada ah iyo wiilka maanta ooyaya dad ka naxaya weeye, waa dad ka naxaya, waa dad ka naxaya. Marka gabankii baan soo qabanayaa, gabankii baan soo qabanayaa, gabanka hadda soo qabanayaa, gabanka hadda soo qabanayaa. Gabanka waraa kaamira soo saaro, kaamira soo saaro, kaamira soo saaro. Kusi dheeraan maya. Waan jeclaa dad badan inaan ninkaa usoo bandhigo, laakiin anigu 20 daqiiqa badan live kuma jiro. 10 daqiiqaa dhacday, 10 daqiiqaa dhacday, 10-kaa daqiiqo dhacday, hal 10 daqiiqa haray. 8 daqiiqo share siiya barnaamijka, 8 daqiiqo oo share siiya oo ummadda Soomaaliyeed muslimnimo u siiya, muslimnimo u siiya. 700 baa marisaan. Barnaamijkaas maanta waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij maanta wiil waraa, wiil baa hooyadiis ummadda Soomaaliyeed u dacwoonaya, wiil baa hooyadiis wuxuu uga dacwoonaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa wiil hooyadiis uga dacwoonaya. Wallahi inaan wax badan la hadla ma rabaa, gabanka inaan soo qabtaan rabaa, laba kalmadood saddex kalmadood inuu dhahaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhaho. Marka waxa weeye sii share gare oo khayr doono oo sii share gare, sii share gare. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War kaamira soo saaraadna, laa ilaaha illa Allah, kaamira soo saar, ina Maamuliyun, ina Maamuliyun kaamira saaro. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilmaa riyaalo, wallaahi maanta waa ooyeysaan, wallaahi 700 meesha ku jidha maanta waa wada ooyeysaan. Wallahi maanta Maamuliyin wiilkeyga haddii aan soo qabto, wallaahi waa ooyeysaan iyo bilaahi iyo tollaahi. Dadka qoslaya, dadka kaftamaya, dadkaasu maanta waa ooyaya. Maamuliyin wiilkeyga maanta dhibaatada ka muuqata iyo oohinta waa isoo wacay. Waraa maanta ma aqoon, wallahi been ii sheegmayo, ma aqoon, maanta isoo waca. Waa Maamuliyin wiilkeyga. Wuxuu yidhi wallaahi live-ka asagaa yidhi live soo gal, hooyada xaaladeeda inaan ka warramaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa mar saddexaad, mar afraad inay share gareeyaan, mar afraad, mar saddexaad inaad share garaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waa codsi inaad share garaysaan. Waxaa ballan maanta wiilka hadda aragtaan waxaa ballan inay oydaan. Wallaahi waa ooyeysaan iyo bilaahi oo tallahi waa ooyeysaan. Wallaahi Soomaali badan baa maanta ooyeysa, Soomaali badan baa maanta ooyeysa, Soomaali badan maanta ooyeysa, Soomaali badan maanta ooyeysa. Maamuli maanta Soomaali badan baa maanta ooyeysa, maanta Soomaali badan baa maanta dharka hooyooyin baa ooyey, hooyooyin, wallaahi hooyooyin baa ooyey. Waxa badan baa aragteen xaalad wax kale, laakiin maanta Maamulin wiilkeyga markaan soo qabto, wallaahi Soomaalida bar baa ooyeysa. Macnaha 800 baa maraysaan, 800 share siiya. Waxaan rabaa barnaamij wiilkan inuu codkiisu gaaro meel dheer. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu codkiisu gaaro wiilka Maamuliin maantay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay arkaan baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Maamuliin wiilkeyga maanta. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War dadkii wax ka war dadkiini wax ka dhintay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War dadkii waxaa ka dhintay quluubta dhimatay, war dadkii quluubta dhimatay, war dadkii quluubta dhimatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Bal dadkaan fiiriya. Inaa adeer gacaliyo kaamira soo saaro, waa ku soo qabanaya. Inaa adeer gacaliye waa ku soo qabanayaa, kaamirada soo saaro. Laba erey keliyana anigu waxa weye waa iskaga baxayaa. Dadkan laba erey dheh, dadkan laba erey dheh, waxa weeye laba erey dadkaan dheh. Ani waxa weeye xidadaas ay kacay maantay, nervous baan ahay. Waxa weeye wallaahi maanta waxa weye ma hadli karo, si kalaan ahay, qulubteeda dhan waa isbedeshay. Marka in adeer waa kusoo qabanayaa, intaa ka badan waxa weeye ma si hadli karo, ma si hadli karo. Waxa weeye qulubteeda dhan waa isbedeshay. Marka Waa ku soo qabanayaa saaxiib, waa ku soo qabanayaa. Soo qabsa meega saaxiib, intaa ka badan ma hadli karo. Markee dadkan waxa u sheegay, dadkan waxa u qabaa inaan ciyaar iskaga jirne. Waxa u sheegay dadkan inaan Maamulyuun say waxay usoo gaareen Maamulyuun. Waxaan rabnaa in adeer haddan kusoo sheegaya, waxaan rabnaa hooyadaa wixii xalay ku dhacay waxay noo sheegaysaa oo keliya, way maqalsaa umalanayaa. Waxay noo sheegaysaa hooyadaa habeenka xalay wuxuu ku dhacay. Kow, hooyadaa dhibaatada dadka ku haya inaad tilmaantaan rabnaa oo aad noo sheegtid dadka hooyadaa dhibaateeyey. Maamulyuun dadka dhan baa garanaya hooyadaa, dadkao dhan baa hooyadaa garanaya, annagaa garanana. Ani maanta soo wacday saakay, dhibaatada badan baa ii sheegtay. Waxaan rabaa marka dhibaatada hooyadaa dadka ku haya, wixii xalay hooyadaa ku dhacay, in aad ummadda Soomaaliyeed la qaybsatid. Aniguna wallaahi intaa ka badan ma hadli karo. Inaan sii hadlo waa jeclaa, laakiin nervous baa noqday. Waxa weeye neerfahaas ugu kacay, intaa ka badan kuma jiro life, kuma jiri karo. Waana qiirooday wallaahi. Waxa weye waa ka naxay wixii ku dhacay hooyadaa. Dadka qaar waxaa jira hooyadaa wixii ku dhacay ku faraxsan, hooyadaa wixii ku dhacay dad baa ku faraxsan maanta. Waxa weye leefa ka dhahaya maamulin baa saa, maamulin baa dhimatay, maamulin baa saana. Lifekan hadda waxaa malay inaan ku jiray 14 daqiiqa meelahaas ku jiray lifeka. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaan maanta war shargaraan lahayn oo tusa ummadda, laakiin Soomaali ma jecla wanaag, ma jecla. Soomaalidu waxay jeceshahay in qof la caayo, in qof saa la dhaho. Maamad Soomaaliyeed oo waxa weye aan u dirnaxnay oo aan darta lifeka usoo galnay baan niri war sii shargareeya, war wiilka Maamulyuuna soo qabanayaa, wiilka Maamulyuun ummadda Ilahay inuu la hadlo rabaa, inuu Soomaali oo dhan codkiisu gaaro rabaa. Dhammaantiin inaan shargaraysan baan jeclaa, laakiin way noqon weyday, waa shargaran weydeen. Haddana waxbaa shargaraynina, waa soo qabanaya anigu asagaan soo qabanayaa. Laba erey buu dhahayaa, ama 800 mara ama 200 mara ama 100 mara, adinkan ii taallaa. Anigu intaa ka badan ma hadli karo, because anigu wallaahi aniga qalbi baan lehay, qalbigay waa qushuucay, si kalaa noqday maanta. Waxa weeye waa ooyey, macnaha waa ooyey wixii maamada ku dhacay. Hadday maqashaan wallaahi waa ooyeysaan. Mana jeclina afkay ka maqashaan, waxaan rabaa afkiisa inaan ka maqashaan. Wiilkeeda iyadoo ay dhashay inaad Soomaaliya afkiisa ka maqashaan. Waxaa la yidhi beenaaya la yidhi markhaatigiisu fogeeyaa. Inaad afkiisa ka maqashaan wiilkeeda waan jeclaa. Saas ay tahay, war shargareeya barnaamijkaas oo dad macquula meesha soo geliya. Aan idhi war shargareeya, war barnaamijkaa sii shargareeya oo dhammaantii shargareeya. Waa codsi, marlabaad codsi. Wiilkeeda wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaliya la hadlo. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka ugu yaraan inaad wenkin gaarsiisaan oo wada shargaraysaan, oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed wada gaaro, oo waxaan rabaa madaxdu daawato oo ay daawato Soomaali oo dhan. Waa markii labaad 800 900 baa marasaan. 1K barnaamijku waa inuu gaaro oo kor uu socdo oo ninkaas soo qabto oo uu dadka Soomaaliyeed laba kalmood u dhaho. Waa iga codsi ummadda Soomaaliyeeday. Maamuliin wiilkeeda wallaahi waxaan rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhan la gaaro, dadka cadowga in ay arkaan meel kasta barnaamijka inuu gaaro. Marka waxaa iga asagaa aniga yidhi barnaamijka ugu casuum, annaga waxaan idhi dee nin waxa weeye Soomaaliyeed ahay, hooyadiis waa hooyaday oo kale, waan ka naxay waxa ku dhacay iyo qaabka iyo dadka daba dhigtay iyo wixii maamadaas Soomaaliyeed oo hooyada ah ku dhacay. Hadde dad baa waxa dhahay way isdishay, isma dilin, saan wey Maamulyuun, saan wey Maamulyuun, saana ku dhacday, waxaana ku dhacay, saan weeye. Macnaha waxyaaba badan marka fiirisid, saan waaye, saan waaye. Aniga maanta wallaahi waa yaab, nin waxaa life ku jira, life mid ku jira arkay wuxuu soo qortay Maamulyuun inay isdhimato waa Ilaahay mahadiisa buu kulahaa. Maamulyuun inay dhimato waa Ilaahay mahadiisa, macnaha Maamulyuun inay dhimato waa Ilaahay mahadiisa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsoon, Maamulyuun ninkii u qaba ee dhimatay horta ha ku taagnaato. Kuwa leefaf kusoo gelay Maamulyuun baa dhimatay, adeer ha kugu taagnaato. Macnaha Maamulyuun wiilkeeda iyadoo ay dhashay baan soo qabanaynaa, laakiin Maamulyuun dhimashadeeda wax ka daran baa haysta. Macnaha dhimasho naftu mar bay go'daa, qofka hadduu dhinto waxba ma ahan, mar bay naftu go'daa. Marka in adeer barnaamijka sii shargareeya, sii shargareeya barnaamijka. Meeye ninkan yahow, meeye, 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 meeye? Gacanta soo taaga inaad inta ka badan ku jira. Dadkaan shar diide, dadkaan inay kuu shargareeyaan way diideen, laakiin gacanta soo taaga, anaa soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya. Inaa Maamulyuun gacan soo taago, inaa Maamulyuun gacan soo taago, inaa adeer soo qabso meega, inaa Maamulyuun gacan soo taago. Dadkan dad Bini aadana ma ahan ina Maamulyuun. Dadka kale macal oo meesha ku jira oo raba inay frinto ka dhibtaan, markaan isaga soo qabto dad kale soo qabanayaa. Dadka kale ee meesha ku jira marka asaga aan soo qabto laba eray buu leeyahay ama saddex eray baan ka wareysanaynaa. Dad kale isku daya inaad waxa weeye kamerada qof aan friends aan ahayn camera ma soo saaran karo. Marka laftigiina ra'yigan waan weydiinayaa, ama cadow ahaada ama ahaanina, isku darsada, igu soo darsada horta Facebooka. Kow, dadkaan igu jirin ma soo qaban karo qof aan igu jirin oo soo raaca pageka. Waa marka koobaad, inama soo qaban karo qof aan igu jirin pageka. Ina Maamulyuun camera soo saaran, adeerka Cali, Facebook ka bax. Intaa ka baxayd profileka ka soo gal. Wiilka Maamulyuun, profilkayga adeer ka soo gal, camera ma kuu saarna. Ka soo gal profilkayga ka soo gal. 20-ka daqiiqana liveka anugu 20 daqiiqa kuma jiro, 20 daqiiqana hal daqiiqa ay dhaaftay. Marka profilkayga sax ka soo gal, profilkayga ka soo gal, ka bax Facebooka, profilkayga ka soo gal saan kugu soo qabto. Dadkana saan usoo qabto dee hagu soo darsadeen macnaha qof aan igu jirin anigu ma soo qaban karo. Waan ii sheegay, qof aan friends ahayn ma soo qaban karo. Ina Maamulyuun ka bax. War ninkaan seeyaaniyo war fay liveka intaa ka baxay profilka ka soo gal. Liveka saaxib ka bax liveka. War inaa bele lama qarsado abti, inaa bele lama qarsado. In adeer meefka ka baxoo kusoo noqo, profilkee kasoo gal. Ninku see yahay niyo, profilkee kasoo gal adeer kacali. Liveka qofku markuu camera uu saraan waayo wuu ka baxaa, profil kasoo galaa. Inay habaar iyo balaayo dadkaan meeshaan. Asxaabay, ninka profilkiisii ma garanayo wax ka khaldan, laakiin anagu waa isku dayay inaan soo qabto ninka profil. Wiilka Maamulyuun, waxaan kaa codsanaya mar labaad profilka inaad kasoo geshid. Inaad argacaliyo camera dhan kuma saarna. Profilkeega kasoo gal adeer, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Profilkeega kasoo gal, liveka ka bax. Inay bale lama qarso. Ninku see yahay, maxaa ka khaldan? De ninka maxaa ka khaldan adeer? Ninka maxaa ka khaldan adeer? Maxaa kaa khaldan dee macnaha adeer? Dee ee Maamulyunow, maxaa kaa khaldan adeer? Nama maqlisin miya adeer gacli? Ilamama socotid miya? Profilka ka bax baan ku uri, profilka liveka ka bax. War asxaabay, ninka kameradiisu ma aqaani, kamerada xumaatay. Waraysiga caawa weeye, caawan ka qaadanaa maanta. Kamerada ka xuma malaynayaa. Dhammaantiin qofkii raba waraysigaas oo xasaasiya, pagekaas waxaa ku qoran Thailand, halkaas soo raaca saad ula socotaan waxyaa kastoo dhacaya, wax kastoo meesha ka dhacaya iyo adduunka o dhan. Maamulun keliya ma aha, adduun oo dhan wixii ka dhacaya. Halkaasna waxaan ka leeyahay adeer, adiga camera kuma saarna. Waraysiga marka uu dhacay, Maamulyuun waxaan Ilaahay caafiyo. Laba kalmood anaa is dhahay Maamulyuun isma dilin, waxna kuma dhicin, laakiin xalay xoogaa wax yar baa ku dhacay, waa la badbaadiyey. Ilaahay caafimaadkaas yaan leeyahay Maamulyuun. Dhammaantiina waan salaamaya markasta joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta la socotay laan macnaha wararka xasaasiga yuusan ku dhaafin. Haddii aad rabtid warka markasta isku dhaafin wixii adduun ka dhacaya, wax kastoo dhacaya, ila soco, follow soo saaro, aniga ani follow soo saaro. War haddaa rabtid xasaasiya, haddaa rabtid ummadda Soomaaliyeed waxa dhacaya, wax kastoo dhacaya, follow hala dhaafin, hala dhaafin follow, halkaa kala soco wax kastoo dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.